Allah naxariisto. Anaa hadal badan ma kari karo, haddan soo degay. Walaashay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Dhammaan Soomaalida iyo ummaddan aad arkaysaan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana samir iyo Allah naga wada siiyo. Walaasheen qof wanaagsan bay ahayd, way naga wada baxday. Insha Allah bacdal aaska is waraysan doonaa insha Allah. Mahadsantahay.
Waxaan halka aan ka qirayaa dhallinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa, waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay. Annagoo dhan maanta waxaan wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ay ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa Dal Nuurshe wiilkeeda Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysay annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kuma aan la soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa uga baryayaa inuu mataqaanaa annagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janna fardoos Ilaahay alcaa'ida geeyo. Marka waxaa rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaanaa inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahisha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiid ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhallinyaradiina mataqaanaa inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa, waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay. Isagana dhalinyaro waay. Hooyo macaan, waxaa ku lee walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso. Meyd waay maanta. Muxuu ahay kelmaddaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin. Walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhallinyaradiina waxaa lee mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsanno, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheeda lama fidneeyo. Farxii jannatal fardoos ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guulaysta, saa ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa ii sheegay, Ilaahay ha idin barakee.
Allah.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno, waxaana ka soo muuqatay min calaamaat min ahlijanna, dadka ahlu jannaha ah calaamaadkoodii ayaa ka soo muuqatay. Haddaba caawa waa jimco ama jimcaha soo galayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qof walbo waxa weeyaan inuu u duceeyo gabadhaas. Calaamadda koowaad, gabadhaas qof ma jiro oo Soomaali ah oo maqlay ilaa waa uu ka naxay. Gabadhaasna wuxuu ku ammaanay khayr ayuu ku ammaanay, wanaag ayuu ku ammaanay, inay afgaabantuu ku ammaanay, khayr iyo markaas waxaa weeyaan fara badan ayaa lagu ammaanay. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam xilligiisii ayaa waxaa dhintay qof ayaa dhintay. Kadibna saxaabadii waxay dhaheen hebel waa uu dhintay, qof wanaagsan uu ahaa, qof fiican uu ahaa, qof afgaaban uu ahaa, iyo khayr ayaa lagu tilmaamay.
Rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Wajabat iljanna." Hebel ammaantaad ammaanteen daraaddeed ayaa janno waajib ay ku noqotay. Arrinka koobaad. Arrinka labaad ee gabadhaasi waxaa weeyaan ay ku wanaagsaneed waxay ahayd gabar ninkeeda baari u ah oo ninkeeda waxaa weeyaan raaligelisa ayay ahayd. Sidaa daraaddeedna rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Ay imra'atin, ma jirto haweeney geerida u imaata amaba dhimato ninkeedii uu raali ka ah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu abaalkeeda ka dhigaa." Ka war marka hadduu ninkaaga raalli kaa yahay, waxay ku tusinaysaa inaa ahlu janno ay tahay. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay Jannatulfardowsa uu geeyo, marti la jecelyaha Ilaahay ka yeelo, oolaadda ay ka tagtay iyo beelahada ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u asturo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeeda cafiyo. Maanta waxa weeyaan duco noogu baahan tahay, maanta waxa weeyaan garab istaag noogu baahan tahay. Qof walbo ha u duceeyo.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsin daaqatil mowt, naf nool oo dhan mowdka way dhadhaminaysaa. Kulli dhammaanteena halkaasaa noo wada dambeysa. Maxay ahayd, halkan waxaan tacsi tiraanyalo ugu diraa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabada ay ka geeriyootay walaasheen Farxiya Boosleedi, xaaska Dayax Dalnuursho. Asxaabteeda quruxda badan, halkaan aan ugu wada duceyno walaasheen. Maanta way naga hooseysaa, ducay nooga baahan tahay. Maanta maxay ahayd, waxay nooga baahan tahay, maxay ahayd, Ilaahay inaan u barino in Ilaahay dambigeeda Ilaahay dhaafo oo qabrigeeda Ilaahay waasac uga dhigo oo marti la jecel Ilaahay ka dhiga. Halkaan aan ugu wada duceyno walaasheen. Maanta wax kale nooga baahan tahay malaha. Maanta walaasheen lacag noogama baahna, ee adduunyo noogama baahna, ee wax kale inaan shesheegno maanta noogama baahna. Ebreshinay u dhimatay, waxaanay u dhimatay inaan dhahna noogama baahna. Walaasheen waxay nooga baahan tahay keliix, maanta way naga hooseysaa, maanta ducay nooga baahan tahay inuu Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo oo Ilaahay qabriga, cadaabal qabriga Ilaahay u fududeeyo ay nooga baahantay. Maanta aan u wala duceyno walaasheen. Kullo naf nool oo dhan meydka way dhadhaminaysaa, nin walbana halka ayadaa u dambeysa. Walaalkeen Dayax Dalnuurshan waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Inantaa yarna Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay u xifdiyo gabadha yar ay ka tagtay ee Hodan Yariise. Maxaan ka baryay Ilaahay, waxaan ka baryay gabar fiican oo maxay aheyd, maasha Allah, oo hooyadeed u duceysa Ilaahay ha ka dhigo, oo hooyadeed mar walba u duceysa Ilaahay ha ka dhigo, Qur-aanka u akhrisa, Ilaah u xafida inantaa yarta ah way ka tagtay walaasheen. Gadaasheedna Ilaahay noo fidneeyo, marti la jecel Ilaahay ka dhiga gabadhaas aan ugula duceyna. Aniga maxay aheyd, iskuma fiicnin inaan hadal duuduubo, wallaahi hadalka dhan wuu iga fafakanayaa, waayo shalay dhan waa iska yar naxsanaay, maan duubi karin video inaan iisoo gudbiyo, ma haleeli karaynin. Laakiin xaqiiqdii markaan ogaaday umbaan damcay inaan video insoo duuba. Marka halkaan walaasheen aan ugu duceyna. Ilaahay maxaan ka baryay ehelkii qaraabaday ka baxdayna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, khaasatan hooyadeed. Ilaaha qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaaha qalbiga ha u qaboojiyo. Wax kale oon leenahay ma jirta, qof walba oo noolna meydka uu dhadhaminaya. Marka walaalaha quruxda badan oo meeshaan maxay aheeday aan ku wada kulansannahay, halkaan ugu soo wada duceyna walaasheen Farxiya, aan usoo duceyna. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga sii kulli dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka baxday. Walaahi qof qalbi wanaagsan oo maxay aheeday ummadii dhan ay maxay aheeday social media wada gelgeshay noqotay gabadhaas. Ani horta weligay igama soo horbixin, aqoonis gaaran uleeyahay malaha, laakiin wallahi waa i taabatay geerideeda, waa naxay walaahi, xog xoga u naxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahi qol walba, qof walba oo nool wuu dhimanayaa. Marka walaalaha halkaa ugu soo wada duceyna gabadha walaasheena, halkaan ugu soo wada duceyna. Intii dhimatayna Ilaaha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaasheed nama fidneeyo. Walaalkan Dayaxna Ilaahay samri imaan has.
Dibaddiyo dalkaba geesigii loo dabaaldegayey, Dal Nuurshaa ilayskii ka damay keni u daaraaye, dumashidan Farxiya loo gelbiyey daarta aakhiro eh, darmaantii yarayd oy dhashana wow habeen dumaye. Ilaahay dartii bay bulshadu ugu duceeyeene, murugada lasoo deristay bay idil dareemeene, qalbiyada Ilaahu u daway eheladay daysay, iyadana dunuubteeda dhaaf daayin baa tahay. Daaraha Firdowsad Allow lagu dalxiis geeyo deriskaaga ee buukayeel daaha nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam.
إنه الموت، إنه الموت يا عباد الله، الذي لا يعرف كبير ولا صغير ولا ذكر ولا أنثى ولا وزير.
قال ربي في كتابه الكريم: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Asxaabta, waa anigoo mar labaad kasoo noqday. Ilaahay noo dambi dhaafo kulli dhammaanteen. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenaba Ilaahay ha dhaafo. Gabadhaas walaasheena aan wada duceyno, aan wada duceyno, commentiga aan wada duceyno, nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam aan ku wada salino, sala Allahu caleyhi wasalam soo wada qoro. Maxay aheeday gabadhaas Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Inta ummadda Nabi Maxamed oo dhimatayna Ilaahay waxaan ka baryay qabrigooda waasac Ilaahay ugu dhigo. Inta dhimanaysana maxaa Ilaahay sakaraadka kuma dhibo oo Ilaahay u fududeeyo qofkii ay tiisa imaado. Wallaahi qof walba maalintiisa loo maxay maalintiisa ma dhaafayo. Qof walbo nool meydka maalin u dhadhaminaa, maalintiisana looma maxay aheeday 2 beri unbay dadka ay sheeg sheeghayaan. 2 beri kabacdina waaba maxay aheyd ehelkii qaraabadii uunka maxay aheyd ka baxay qofkaas unbaa tabaayo. Dadka kaleeto hadalka way dhigayaan, 3 maalmood basa hadalkaaga lahayna, qof walbana sida ayada waaye. Marka walaasheen aan duceynaa. Dad badana waxay wax badan soo qorayeen, sokoray u dhimatay. Waxay u dhimatay horta Ilaahay baa garanayo, waayo maxay ahayd qofka tiisa haday dhamaatato adoo meelna ku xanuuna maxay ahayd aad dhimanaysaa. Marka aan wala duceyno walaasheen, ducey nooga baahanta. Ilaahay qabrigeeda waasaxa ugu dhigo, Ilaahay gadaasheed noo fidneeyo, inta ummadda Nabi Maxamedna Ilaahay u naxariisto, xaajigeeda ay ka geeriyootayna Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Aamiin, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Asxaabta quruxda badan, aad iyo aad idin salaamaa. Videogeena intaasuun ku gabagabeynayaa, intaasuuna ku egyahay. Waan in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxiyo geerida ay geeriyootay waxayna tusinaysaa gabadhaasi inay ahayd ahlu janno, waxaana ka soo muuqatay min calaamaat min ahli janna, dadka ahlu jannaha ah calaamaadkoodii ayaa ka soo muuqatay. Haddaba caaba waa jimco ama jimcaa soo galayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo qof walbo waxa weeyaan inuu u duceeyo gabadhaas. Calaamadda koobaad, gabadhaas qof ma jiro oo Soomaali ah oo maqlay ilaa waa uu ka naxay. Gabadhaasna wuxuu ku ammaanay khayr ayuu ku ammaanay, wanaag ayuu ku ammaanay, inay afgaabanta ku ammaanay, khayr iyo markaas waxa weeyaan fara badan ayaa lagu ammaanay. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam xilligiisii ayaa waxaa dhintay qof ayaa dhintay. Kadibna saxaabadii waxay dhaheen hebel waa uu dhintay, qof wanaagsan uu ahaa, qof fiican uu ahaa, qof afgaaban uu ahaa, iyo khayr ayaa lagu tilmaamay. Rasuulkeena wuxuu yidhi wajabat iljanna, hebel ammaantaad ammaanteen daraaddeed ayaa janno waajib ay ku noqotay. Arrinka koobaad. Arrinka labaad ee gabadhaasi waxaa weeyaan ay ku wanaagsaneed waxay ahayd gabar ninkeeda baari u ah oo ninkeeda waxaa weeyaan raaligelisa ayay ahayd. Sidaa daraaddeedna rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ay imra'atin ma jirto haweeney geerida u imaata amaba dhimato ninkeedii uu raali ka ah ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu abaalkeeda ka dhigaa. Ka war marka hadduu ninkaaga raalli kaa yahay, waxay ku tusinaysaa inaa ahlu janno ay tahay. Marka gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay jannatulfardowsa uu geeyo, marti la jecelyaha Ilaahay ka yeelo, oolaadda ay ka tagtay iyo beelahada ay ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u asturo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigeeda cafiyo. Maanta waxa weeyaan duco noogu baahan tahay, maanta waxa weeyaan garab istaag noogu baahan tahay. Qof walbo ha u duceeyo.